Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aa ii taageertaan, oo aad ii dhiirigelisaan, oo aad garbahayga u taagantihiin, oo aad iigu soo qortaan commentiyo qaraaxo, yacni farxad, dhiirigelin, maxaan ku dhahaye, jawi qosol ah ayada dhan igeliyo. Aadaan idinkaga mahad celinayaa asxaabteyda quruxda badan, wiilal iyo gabdho, qof kasta oo yacni channelkaygan ku xiran ee waqtigiisa igeliyey waa u mahad celinayaa. Muuqaaladii ugu dambeeyena waxaa waaye faraha ka shaqaysiiseen, ma fahanteen? Oo waan arkay oo dee waxaa laga yaabaa muuqaalka isagoo 20,000 daawata, 1,000 iyo xoogaa inay like saarto. Dad soo qorana waa arkaa, war muuqaalka daawashadiisa laagtiisa isma laha. Qof walboo saas yacni u jecel horumarkayga, u jecel muuqaalkayga, juhdiga aan geliyey inuu u horumaro, aadaa uga mahad celinayaa. Haddii aa idin dhaho idiin mahad celinaya, runtii ma u malaynaya inaa idiin mahad celiyo. Sidaa garbahayga u taagantihiin min qalbi aa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Wiilal, gabdho, habaryaal, abtiyaal, eedooyin, kuwaa eedo ah, kuwaa habar ah, kulli aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka farahana sida looga shaqaysiiyo, awal ma aragteen, ha looga shaqaysiiyo. Anigana waxaa iga ogtihiin inaa idin soo xasuusiyo like-ta. Waa ogaha dee dadka qaar way iska iloobayaan, dadka qaar qisadiyaa qaadanayso kilig markuu meeshuu kusii lahaa, yacni like-ta uu dhag ka taaba lahaa, muuqaalkii iska daawana I know. Laakiin anigana maxaa igu ogtihiin inaa idin soo xasuusiyo oo waa kuu jeedaaya faraha ka shaqaysii inaan ku iraa. Haddii aan u gudagala qisada maanta aan idiin wado, waxay tiri gabadhan: markii wiilkii aan ismehersanay oo aniga iyo asagu aan niri xilli hebel ayaa niyahow aniga iyo adigu aqal gelaynaa, ayaa waxaa dhacdayay tiri asagoo saas iiga tegay aan ninkii aan kala tagnay bud oo la koray tiri. Ilaa waxay tiri waxaa la yiri Ilaahayow ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Idil. Idil waxay tiri: abaayo, waxaan ku noolahay waddan ka mid ah waddamadan Yurubta, anigoo waxay tiri ka imaaday gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, joogay, ardayad iska ahaa, ayaa waxaa dhacday tiri Facebooka inaan nin iska baranay. Markii aan Facebooka nin iska baranay ayuu wuxuu igu yiri tiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Macnaa xiriiraan yeelanay, waa isjeclaanay, waa isku kalsoonaanay, anagoo weligeen aanan is arag, laakiin camera waa iska aragnay. Ilaa ugu dambeyntiina waxaan ku heshiinay inuu isoo doonto. Kabacdi marka waxaa dhacday, markii doonashadii aan ku heshiinay waa la isiiyey, laakiin shardi waxaan uga dhigay inuu meesha uu ku nool yahay igeeyo oo wadankii hooyo inuusan igula aqalgeleynin. Kabacdi marka waxaa dhacday waa uu iwaday. Markuu uu iwaday wuxuu igeeyey meeshii uu ku noolaa. Halkaasaan ku aqalgalnay oo Soomaaliya maynaan ku aqalgelin, meher keliya ayaana loo dhigay. Kabacdi waxaa dhacdayee tiri markii wadanka aan tagnay, ilaan qofkan aniga waxaan ka bartay Facebook, weligay ma hor istaagin, life to life xaqiiqadiisa hoose ah ma garanayo, laakiin intuu ila sheekeysanayay, intaan ka aqaanay aaladda yacni aan kala hadlayay, just wuxuu ilahaa qof aada u wanaagsan, qof Dayib ah, qof yacni gabar walba ninkii ay isdhihileed guurso nin ah. Adigu markuu Yurub igeeyey, horta wiilkan intuusan Yurub igeynin cambaareyn badan aniga dartay ugu dhacday. Naag aadan yacni la aqalgelin aada Yurub keene, tii kaa raacdo dhagaha faraha la gashanaa, balaayaa kugu dhici doonto, aa wiilkii laga babadiyey. Isagana wuxuu dhahay aniga aa u bareeray, hadday iqiyaantana anigaa ku qanacsan. Markii ehelkiisa dhan Yurubay joogaan oo Soomaaliya ilaa qaraabo qansax maahane dad kale kama joogaan. Kabacdi marka waxay tiri isagoo waxaasoo dhan ka dhaga fureystay, hooyadiis, walaalihiis, adigu Wax walba oo yacni loogu sameyn karo sidii aniga uu inta Soomaaliya imaado uu igula aqalgeli lahaa waa la suubiye, laakiin isaga aaduu igu kalsoonaa. Xataa aniga dacwadeyda Kenyay ka bilaabatay oo uu iiga dacwooday, inta ii imaaday ma uusan ila aqalgelin, saasuu igu waday. Yacni waxaan u hayaayee tiri 100% yacni kalsooni heer gaartay inuu ii qaaday aan u haayey tiri. Calaayati xaal Yurub u geeyey tiri, waa aan aqalgalnay. Isla markiiba waxaa noqdayay tiri aroos uur leh. Annagoo waxay tiri isla joogno 3 bilood oo xayaatadiisa hoose dee Facebook aan qofkan kasoo bartay 3 bilooda aqaan. Isla markiiba waa soo dhacay oo walacaa noqday markii uu Yurub igeeyeyba oo aan aqal galnay. Noloshiisa aqoon umalihi ileen waxay tiri wiilkan waxaa u qarsoon. Intii marka waxay tiri aynan aqal gelin, maalin maalmaha kamida hooyadiisu ii geeyey, wuu isoo baray. Dee wiilkeeda ammaan ciribtay inta uga soo bilowday ay malaha madaxa iyo majaha iyo meel walba ay ka saartay. Dee waa hooyo wiilkeedii ammaanatay. Wiilkaygu waa wiil saanoo asoo kalaba lama uumin, waa boqoroo haddaa heshid, waa nin nadiifoo, waa nin shantiisa salaad dukado, waa ninaan balwad lahaynoo, yacni ammaan. Aniga waxaa hoosta ka eriyay tiri aysodohey wuxuu yahaba markii aan nolol qaybsano aa la arki doonaa, ileen waxbaaba u qarsanba mayba iska aamusto. Waa markaan dib kasoo iriba. Wiilkii markaa aqal galnay oo aroos uur la noqday, aniga maanan bibixi jirin, gurigaa isaga jiri jiray, asagaa wax alaalay waxaa u baahanaa banaanka iiga keeni jiray. Waxaa dhacday nin ay saaxiibo asaga ahaayeen oo saaxiibo aada isugu dhow ahaayeen aa guriga noo imaa jiray. Ileen ninkaas wuu og yahay wiilkan in uu yahay nin waxyaabaha maanka dooriya, dee waxyaabaha kala darana nin waxaas isticmaalo waa uu ogyahay, anima ogi. Maalin maalmaha ka mid ah, weliba habeen iyadoo ay tahay, waxaa dhacday in wiilkii asagoo dhacdhacaayo uu ii keenay midkii saaxiibada ay ahaayeen. Markuu ii keenay habeennimo, anigii waagaa igu barye. Markuu keenay oo iridda ka soo geliyey, waa uu ka laabtay. Waa aan soo istaagay, wiilkii oo dhacdhacaya xaajigeygiyaa arkay, waa yaabay. Qofaana soo geliyey oo waa dareemay. Qofkiiaan kor ka fiiri maagay, waa qof sakee qarinaayo, koofi aa ugu jirto qofka dhabarkiisa unbaa arkay, si fiican waa u aqoonsan waay, gadaalaa ka ogaa doonaa. Kabacdi wiilkiiaan waxaan bilaabay inaan caawiyo. Anigii waagiyaa igu baryayay tiri, aroos leeba camalaa nahay, haddaanba waxaan arkoyaaba nin dhacdhacaayo, maxaa kugu dhacay? Meeshaanuuba wuxuuba ii soo qaatayay tiri, jikada intuu galay shay markaas yacni waxbay magac bay ku tilmaantay aan gurigeena waxyaalay oo adigu qofka lagu dhufa karo. Markaasuu inta iisoo qaatuu yiri wallaahi waa ku ciijaasuu saas intuu ii qabtay. Aniga dhan waxay tiri argagax iyo ama kaaga ila noqotay. Cuudubilayso hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa baa'ish aan idhi. Kabacdi fadhigan qayb kamida ka seexiyey, dig uuba seexdaba wiilkii. Habeen iyo nus, adigu 24 saacadood waa uu hurdaayey tiri. Anigii ama kaag ah ii bilowday tiri. Hooyadiis haddii aan ugu cilaha iyo walaalihiis, waxaan isleeyahay tiri waa ninkaagiiye ceebtiisa qarso kida kida, haddaa aroos cusub tahay, haddaa ceebtiisa sheegtid adilay ceebtaada tahay, ee bal wixii jira waa ogaa doontaaye, asagana waa iska ilaalinaya tiri. Inta la bistay habeenkii oo la ii keenay tiri, ilaa uu ka soo kacay dharkaygaan ku taagnaa. Waxaan isleeyahay tiri haddaa u begi weysid calal aqali fakatax albaabka ka fako. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri asagoo miirkiisa tamaam yahay oo soo naaxa intayaa i keena oo warka bilaabo. Anigii markaasaan arkay inuu dabiici yahee, af labadiisaan dhawaaqa, waayo khiyaantay, qaa'inaad tahay wiil wada. Xaajigaygana wuxuu lahaayay tiri gar khamiisuu badanaa qaada jiray, aniga agteyda wadaaduu ka yahay, ficlan qof nadiif wuu ahaa. Marka waxaas aan ku arkaya laga soo tago, waxaa eriyay tiri waa iqiyaantay, maxaasaan iigu gashay, maxaan kaa sameeyo, macnaha aad saan dhan iigu qiyaanta? Meeshiiaan calaacal.
Maxaa runta iigu sheegi weyse? Markaasuu wuxuu igu yiri, tiri, horta abbaa macaanto, inaad i ogaato ama aad i ogaanaysid maalin un horta waa filanaye, waa ogah, waa ku qiyaam bartiyo baroortiisa ka bilaabay iyo ceeb astur, hay ceebaynin. Markaasuu wuxuu igu yiri, tiri, hooyaday iyo walaalahay ma aad wacda? Markaasaan ku iriya, tiri, hooyadaa inaan wacaan damcay, laakiinse walaalaha maanan wici rabin. Markaasuu wuxuu igu yiri, saas iga dheh, hooyaday waa aad wici kartaayo, way og tahay. Waa hooyadii i tiri, balwada xataa ma leh oo afkiis afkeeda ka tiri, laakiin walaalahay weligaa iyo allaha waxaanoo kale hadday igu dhacaan ha u sheegin. Aniga waxay tiri waagiyaa igu barye, fakaraa ii bilowdo, ninka hadday goorgoortoo canuga koowaad caloosha kugu jiraaye ma iska furtaa? Haddana waxaa ilaahay tiri waa bini aadan, wuu qaldami karaaye, isaga sabar. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, balanaa habeenkaas waxaan hoosta kala xariiqday in uusan waxaas mar dambe isticmaalin, inuu ka soo waantoomo, ka soo hanuunsamo, waxaas inay adduun iyo aakhiraba u fiicnayn, inuu iska daayo. Ballan waayuu dha, xabiibti, mar dambe ma igu arki doontid, ballan iyo axdiyaan kaa qaaday, mar dambe haddii wax walba ay dhacaan ma igu arkiis. Okay, waxay tiri ilaa canugii aan ka dhalay horta kumaanan arag. Anigiyo waxay tiri umul markaas ka baxay oo canugii dhalay aa habeen habeenada ka mid ah gurigii ku isticmaalay, xilli saq dhexe ah uu guriga ku isticmaala, aasaakiyo intay wixii maandooriyeen midi soo qaatay jirkiisii qalay, aan anigii ku kacay. Waan qaylinaa haddii dhahay albaabkan furay, wixii qalqiyo i caawi kara laamigan istaaga, canugii zabiga ahaana waan qaata, kaaliya i caawiy, ileen qofkan kan wuuba iska siinaa, ha aamin. Isla markiiba boolisaa loo wacay, booliskiyaa noo imaaday, isagiyaa la waday, waxaa la geeyey xabsi. Qiimo saas u sii weyn kama lihinay tiri wadamadaas dadkaa moodama ogiye, qof dhaawacoo loo jeedo asaga anaa la ii imaaday, maxaa dhacay sheeg. Ani waxaan eriyay tiri umulaan ahay, wax aan ka ogahay waxaas aan ka ahayn inaan ku arkay isagoo saas guriga dhexdiisa ku kala yaallo iska alaalaxayo, waxaan ahayn ma jirto. Adigu sidiyaa anigii faraha la iga qaaday, waa la ibaaray, waa la i wareystay, hadaladeydu isma aysan dhaafin. Kabacdi isagayaa sidii xabsiga lagu geliyo sheegaa la dhahay inuu waxyaabahan isticmaalaa la ogaaday, uusan wax kaloo dembiya lahayn, muddaa la haystay, kabacdina waa la soo daayay. Aniga isagii waxaa noo bilowda buuq iyo fawdo. Waxaan go'aan ku gaaray markii dambe inaan iska furo. Waxaan idhi, walaalow maxaane, aniga iyo adigu isma hay karne, aan kala tagno. Habeen habeenada ka midaan isdagaalnay, hal dalaaquu igu furay, waa la jooga. Ballan waxaan ku galna waxaan hadduu soo celiyo in labada kalena noo kala dhammaa doonto. Waa uu soo celiyey, fag midi kale, haddana mar saddexaad kaba sii darana, wixii maba daayaba gurigiyooba markaan ku isticmaalaa. Mar kale dhag, saddexdiyaa noo kala dhammaatay. Horta waxay tiri wiilkan iqaba, xaajigayga ah iqabay, haddama qabee, xaajigayga ahaa, yacni ilaa ciladiisu waa waxaas uu mararka qaar isticmaalayo, inta kale qof bini aadan intuu fiican yahay uu fiican yahay. Waxay tiri saddexdii markay dhammaatuu waagii inta ku baryay oo isku dadarsamay, oo aniguna ma dhaamee laftirkeygii isku dadarsamay, ninka waan jeclaaye, waxaan unbuu qabaa sida kale oo aan ku fakaraayay tiri ilaa xad intaa waani kartid waani, oo saaxiibkiisii xataa habeenkii koowaad ka shifay oo aniga dartay ula dagaalay oo uu jaray oo habeen dhan la isfeeray wadada oo nafta iyadoo layska qaadi rabo la kala qabtoo boolis xataa ku soo baxeen, oo anigay asagu aan aad isku jecelnahay. Laakiin calafkii xataa haddaan waxaan uu isticmaalayo uu sabri lahaa, calafkiyaa naga dhammaaday. Kabacdi markuu calafkii dhammaaday oo dee saddexdii lagu kala tegay, oo wuxuu sameeyey anigu warba uma haayay tiri. Wuxuu igu yiri ilmahayga waa soo booqanaa, dee wixii aan kusii karana waa ku siinaa, magaalkaygaasaan iska galaa, adiguna meeshaada iska deganaa. Okay, saasaan ku kala tagna, isagoo markasta intuu isoo waco dhahaayo calaf waa kugu waayee, may arki doonaa mar kale inaan calaf isku helno, oo wiilkii wanaagsanaaday oo wixii iska dhaafay, oo aan ir fursad wax kasta ilaahay wuu awoodaa, fursad kale waa heli kartaaye, iska dhaaf waxaan. Okay, aniguna aan iri anigu dee wax ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo maxlal iyo kuu geli maaye, laakiinse fursad Waxba Ilaahay xaggiisa kama aynaa isku helno. Sidii aan ku kala tagnay, canugiisu igu wanaajinayo, wiilaa noo dhexeeyey, ha dhicin ha jabin, dad walaalo camal isku xiriiriyaan ah. Annagoo sidaas ah waxaa isoo galayay tiri wiil dhanka wuxuu iga soo galayay tiri WhatsAppka. Habeen habeenada kamid a, anigoo xilli dambe ay tahayoo iska soo jeedo, qadka isaga jiro, "Hiblaayo miyaa ahaa? Asalaamu calaykum, seeta, ma fiican tahay abaayo? Wiilkida kida ahaan ahay, waa kaa helay. Dhowr maraa waxaan kugu arkay supermarket hebel ama mall hebel. Nin waxaan haddii ku doonaayo, raqamkaagana waan soo helay. Haddii ay igu xujaysa xataa qofkan kasoo helay waa aan ku siinaa. Ee see u aragtaa abaayo, ma isoo dhaweyn kartaa? Nin waxaan ahay kaa helayo, adiga inaa soo dhaweysid rabee." Waxaan ku iriya tiri, "Isu kay sheeg." Wuxuu iisoo dirayay tiri sawir nin adigaan soo indhaweynay daawaay, haddii lagu tuso aadan cafi lahayn, nin dheer oo maariin ah oo waxay tiri nin rag ah intuu toolmaan yahoo qurux badan yahay, qurux badan. Kabacdi waxay tiri, "Taloo makanaad calaf u laheedoo kii lagaaga furaayay dheh adi." Isla markiiba adigu alcumuum wiilkii xoogaa waa isku macmaceeyey. Waxaa idhi, "Hadda leeba ila soo hadashee, xiriiraan kula yeelana iyo waa kusoo dhaweynaa kuma dhihi karee, horta aan isbaranno." Waan isbaranayay tiri. Maalin maalmaha kamiduu ii imaaday. Kabacdi wuxuu igu yiri, "Abaayo, guur degdeg ah aan rabaa, meelaha la isla istaaga iyo waqtiga ha laysla ka dhumiyo iyo midna diyaar uma ihi. Aniga canugaa wadatidna waa kugu rabaa, wixii aan awoodo yacni aan wiilkaas siisa lahaana waa aan siinaa. Dee cunana wuxuu nala cuno nala cunaa, aabihiisna wuxuu u siisan jiray iyo wuxuu yacni siinaayana waa isaguna waa sidoo kale, saa u qaadan jirta u qaado, nolol xuriyada agteyda ka hele, soo dhawow." Wiilkii waa isbaranay, waa wada sheekaysanay. Markii dambe waxaan ku heshiinay in aan isguursano. Aabbahayo Soomaaliya joogo aan la hadasiiye, anigu war iyo waxaadba uma haayo. Wiilkii intay dhex qaaday oon aaminay oo kalsooni 100% ku qaaday, waxaan idhi, "Alaabta guri ani waa deganahayoo, dee aroos weyn lama rabo, waalidkay lacaga u dir, maxaa la dhahaa, meher halkaasaa la iiga dhigo, aroos weyn iyo waxba ma rabo, iska soo xaluule." Okay, cideeniyo lacag u dire. Gurigii alaabihii yaalay unbuu iga bedelay. Ma ku fakareeyey tiri qof waxaasoo dhan suubiyey aa wax damacsan. Kabacdiyaa waxaa dhacday sidii aan ku aqalgalnay. Markii aan aqalgalnay, markaa aqalgalayna iyo marka laisu keen meheriyey taqriiban waxaa u dhexeeya bil. Waa la ismehersado, aabba waa isiiyo, waa laigu meheriyo, laakiin intii alaabihii iyo adduunkii aan diyaarsanayey oo guriga habeynayay ay bil qaadatay. Bil kabacdi markii aan rabno inaan gurigeyga uu kusoo wareegto oon wada aqal galno, oo habeen habeenada kamida ii imaaday asagoo alaabihii iyo wixii guriga aan kusoo kordhiyey iyo fiiraayo. Aniga iyo isaguna bish dhan waa isqabnaa oo dad meher isugu dhaxo, aabbahay waa isiiye. Habeenkii markuu iga tegay waa sheekaysanay, guriguu fifiiriyey, alaabihii aan soo dhigay iyo wixii waa soo xaroo doonaa, haddaa dharkayga soo qaadanaa. Okay, banaanka oo wiilkii u baxay waa aan macsalaameeyey. Hayihii waxaa iri, "Hortaa hor allo dharkaaga soo qaado, mininka mininkaaga waaye, dee xaaji soo dhawow, haddaa mustaqbal noo bilaabaahe." Kabacdi waxay tiri, albaabkii markaan xiray 10 daqiiqaba kama soo wareegane, qab qush albaabkaygoo la isku hor feeraayo aan maqlay tiri. Kabacdi waa kacee, xaa qaldan saa? Waxaanba maqlaa qaylada ninkii aan kala tagnay, qaylada ninkii aan kala tagnay. Markaasaan waxaan eriyay tiri, marka ninkaas aan kala tegayno, sheekadayaana qaldi, marka ninkaas aan kala tegaynana cuddadii saas markay iigu dhammaatay, haa, cuddadii saas markay iigu dhammaatay oo ninkani hore iga soo galay tiri. Dan meeshaanaaba feerkii adduunka sambuuqooyinkaa la isjabiyey tiri, meel il goonjabka laga jabiyey iyo mid adigu waa la isbuusbuusay tiri, laba gaariyo inta iska hor imaato shil gasho camal aa la isku buusa. Ileeno ninkan la iisoo diray tiri, waxaa la iigu soo diray inuu i guursado, kabacdina iska kay furo. Ninkiina wou imehersaday, alaab iyo adduunyo markuu ii dhiganayana Oo lacag iyo adduunyo isiinayo rabo inuu igu soo wareegtana, waa nin go-aankiisii bedelay. Dee kaasina wuxuu yiri ii guursa, hanti waxaa rabtidna waa ku siinaa, oo waxaaba la isla galayba macnaha lacaga in la kala dhiibi doono. Ninkaana markuu imeersanayo wuxuu yiri sug, lacag ay siina, gabadha waa guursanaya, bal waa arkaayaayo, dee kabacdina waa kuu furayaa. Okay, ninkan rabitaan iyo kalgaceelaa ku abuurmay. Marka waxay tiri kii aan kala tagnay lacagta lagama qaadanin weli midkan, laakiin lacag in la siinayo igu guursaday. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay tiri labadii nin sanbuuqada markay iska jebiyeen ilaa heer bahashii waxay gaartayay tiri boolis la isugu waco dadkii dariska siday isku garaacayeen darteed. Dan waxaa dhacdayay dhahday anigii sheekadiyaa ogaaday, ninkii aniga iqabo markaan aa ii imaaday. Markaasuu wuxuu igu yiri runta anigaa kuu sheegay, waxaana maqlaya intay isdilaayeen saan kugulama heshiin iyo saanaan ku heshiino iyo yacni ma ka tagaayo iyo waxaas. Anigii marka waa ku wareeray tiri labadii nin oo dilaa meeshii ka socdo. Kaygiyaa ii imaada, wuxuu igu yiri abaayo, nolosha dhabtaa taas waa ninkaasaa ii kaa soo diray, waxaana rabay in aan asaga dartiis kuu guursado hadda, laakiin anigaa ku jeclaada, anigaa kaa helay, mustaqbal dhamaan kaa rabaa, inaan kula aqalgalaan rabaa. Marka waxay tiri anigu hadda idiinma sheegaayo in ninkeygii aan sidii kula sii noolaaday oo aan la aqalgalay iyo in kale, laakiin waxaan rabaa oo mar walba isweydiiyaa igu soo noqnoqota, haddii ninku uu noocaas kugu noqdo oo awal asagoo laguu soo diray, inkastoo anigu aan dhahay hadda kadib aa ismehersanaynaa, maadaama meherkaaguba uu ahaa meher shuruud iyo wax ku socdo, uu yiri okay, laakiinse adiga idaawanaya tiri gabar iyo wiil waxaa tahaba, ninkaas ma soo dhoweyn laheed mise hortaa hor allaa dhihi laheyd qiyaamoolow yaho qiyaamale igu soo gashayoo nin dartiisaa igu soo gashaye? Bal waxaan rabaayay tiri ra'yiga intaasoo sano iga wareersanaa in asxaabtu ay isoo siiyaan, ma mudan yahay ninkaas in lala noolaado oo lasoo dhaweeyo, maadaama gadaal uu jacayl iyo rabitaan ka galay, awalna uu igu soo galay, in ninkayga dartiis uu ii guursado? Qaybta commentiga ayaan rajaynayaa inaad igu soo qori doontiin. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.